Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warbixinada toddobaadkan barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Deni ayaa markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu markaasi hortagay golaha baarlamaanka maamulkaasi, isigoo sheegay in markaasi ay guul soo hoyeen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland oo markaasi ka qayb qaatay doorashadii markaasi dhowaan ee ka dhacday maamulada markaasi qeybo ka mid ah maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad ay bulshada degmada Kaxda markaasi kaga qayb qaadanayeen barnaamijka ku dhiso dalkaada $1 oo toddobaadkii lasoo dhaafay markaasi guddoomiyaha oo ku booqday degmada Kaxda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa markaasi dhagax dhigay dhismaha jaamacadda Buur Hakaba iyo garoonka diyaaradaha magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Warbixinadaasi warbixino kale ayaad ku daawan doontaan intuu barnaamijka ku jira hawada. Waa hagaag, meel walba aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay hortagay golaha baarlamaanka ee maamulkaasi, isagoo sheegay in guul ay soo hoyeen maamulka Puntland iyo shacabkii markaasi ka qayb qaatay doorashadii dhowaan ka dhacday qaar ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha degaanka ee ka dhacay 30-ka degmo. Hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, 33 sano kadib. Waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwo amni, gaar ahaan xaaladda dagaalka Laascaanood, inay dowladdu u babac dhigtay hirgelinta hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qaybgeliyo, ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan aayahooda, si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Sida aad la socotaan, kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku, Puntland waxay markii ugu horraysay yeelanaysaa xisbiyo siyaasadeed oo si sharci ah u hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland. Waxaa kale oo inoo dhismay golayaal degaan oo ka arrimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay. Doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay sohdaynta ama kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dowladda Puntland, taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna ammaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee TPEC oo suurto geliyey in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suuro geliyey inay sugaan amniga doorashada, iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada. Doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guulaysto degmooyin ay horay beeluhu ugu heshiin waayeen waxqaybsigii ku dhisnaa habbeeleedka, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Isku Shuban, Murcanyo, Bursaalax, Waaciye, Xumbays, Dhudhub, Iyo Carmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha degaanka ee 774-ta xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo, kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah, lamaanayaal iyo kuwo ilmo adeerra ah, taas oo aan horay uga dhicin golayaasha degaanka ee la soo xuli jiray. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiintii kale ee aan ku guulaysan kuraasta balse muujiyey dadaalka iyo kartida, oo aan leeyahay dib ha u noqonnina, waxaad tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dawladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ay ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaargarowga. Sidoo kale ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dawladda waxaa ka go'an inay sii waddo geeddi socodka dimuqraadiyeynta Puntland si ay shacabku u soo doortaan madaxda ku matasha golayaasha dawladda, waxayna taasi Puntland iyo Soomaaliyaba u gelaysaa taariikh weyn taariikhda, waxayna kudayasho u noqon doontaa Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo la soo dhowaynayo wixii dhaliil toosin ah. Waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta bannaanjoogga ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon, kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyey.
Waa hagaag, meel walbo aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan qaybihii u horreeyey ee barnaamijka dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka qayb galay munaasabad ay bulshada degmada Kaxda ay kaga qayb qaadanayeen barnaamijka ku dhisa dalkaada $1, sida uu warbixintan inoogu soo diyaariyay wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Galgacal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad ay bulshada degmada Kaxda ay kaga qayb qaadanayeen barnaamijka dalkaaga ku dhiso $1 oo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda looga qayb qaadanayo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Kaxda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaxda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Shacabka degmada Kaxda ayaa halkaasi kusoo bandhigay sida ay uga go-an tahay inay ka qayb qaataan barnaamijka dalkaaga ku dhiso $1 oo dib uu usoo nooleeyay duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoona inta ay munaasabadani socotay uu qof waliba diray lacag dhan $1 si dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda loo dardargeliyo. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dadka reer Kaxda ka qayb qaadashada mashruuca dalkaaga ku dhiso $1.
Waxaanu leeyahay mudane guddoomiye, annaga haddaan nahay degmada Kaxda waxaan dhisanay 4 kilomitir oo iskaa wax u qabso ah. Waxay degmada Kaxda caan ku tahay iskaa wax ku qabso. Waxay dhisatay saldhiggeedii markay saldhiggii hore khawaarijtu ka baabi'isay mid cusub oo odayaasha deegaanka iyo dhaqanku ay isugu tageen, kabacdi dhulkana ay gadeen, isagana aan la dhisay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in la dhiso xarunta degmada Kaxda oo xafiisyadu nagu yar yihiin in la kobciyo iyadana insha Allahu tacaala wakhtiga ugu horeeyo. Mudane guddoomiye, mudane ku-xigeenadooda iyo xildhibaanada iyo dhammaan odayaasha, waxaan u nimaadnay inaan siday gobolka Banaadir degmooyinkiisa 17-ka degmo iyo saddexda deegaan siday $1 ugu dhisayaan laamiyaha iyo goobaha muhiimka ee bulshada loogu adeega, degmada Kaxdana in laga hirgeliyo mashruucan.
Mashruucaana dhammaan gobolka Banaadir maadaamuu ka socdo, qaybteena aan ka qaadano, daafurkii labaadna uu yahay markii laga reebo shirweynihii lagu daafuray ee ka dhacay Hotel Jazeera.
Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka degmada Kaxda sida ay uga go-an tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1 ee lagu horumarinayo caasimadda.
Meesha ka muuqda inay yihiin wax indhaha u ron, maxaa yeelay halkaa door haddii la qaado waxaa lagu dhisi doonaa madaaris fara badan, hadday noqon lahayd waxbarashada diiniga, hadday noqon lahayd midda maadiga ah, iyo hadday noqon lahayd goobaha ijtimaaciga bulshada ay ku kulmaan. Sida ay u wadan yihiin in lacagtaas leeboohay lagu dhiso, waxay noqon doontaa dhammaan ummad Soomaaliyeed deegaankan ku nool inay ka faa'iidi doonaan in dib loogu celiyo halkaas dollar.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediya shacabka degmada Kaxda, ayaa waxa uu qiray in lacagaha oo ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1 uu noqon doono mid bulshada iyo caasimadda dib loogu soo celinayo oo lagu horumarinayo kaabayaasha bulshada.
Degmadani iyadu annagoonu soo jeedin intii isxilqaantay bilowday mashruuca dalkaa ku dhisa $1 ee dhowr kilomitir ku dhistay, inta dhimanna haddii ilaa yidhaahdo waa dhammaystirmaysaa insha Allah. Waa run waaye, waxay marti u tahay mashruucani $1 lama soo hormarin ee waxaa la yidhaha dalkaaga ku dhiso $1, doolarka gadaalaa la marsha ee dhisida dalkaa la soo hormariyey. Marka mashruucaasi wuxuu marti u yahay maanta aan joogno horta heer Hinday uu marti u yahay, maxaa yeelay odayaashaani qaaran culus in laga qaaday rabaan, laakiin gabdhuhu $1 waa awoodaan. Gabadha markay suuquuga soo adeegayaan odayaasha oo yaanyada iyo saliidda iyo soo gadaan, $1 ha ku tuuraan akoonka, $1na yaanyada ha ku soo gadaan.
Cabdikhadar Maxamed Kalgacal, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii haddaynu aadno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiradiisa ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhagax dhigay dhismaha jaamacadda Buurhakaba iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurhakaba, sida uu warbixintan inoogu soo diyaariyay waryaheena Ibraahim Xasan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo weheliyayaan wasiirka wasaaradda arrimo gudo, wasiirka howlaha guud, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed yaa si wadajira iyo inshiidhikan dhismo jaamacadda Buur Hakaba iyo garoonka diyaarado ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay, kaasoo oo muhiim hay bulshada reer Buur Hakaba iyo deegaanada Anadhowba. Barnaamijkii uuna kaga hadla doona siyaasaadta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed weliba usudaha furaya dhismo golo deegaanka degmada Buur Hakaba oo hubin muhiime ama hilowin yoon qaban iniyo marhalaan golo deegaan oo ka shaqeeya arrimo bulshada iyo degmadaba horumarsho ka shaqeeya lahaayay. Sidaas hataa barnaamijka weliba una qaadan doonaa mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee ku qeyb galay xafladda ka daafuraay sharciga shaqaalo rayidka ee Koonfur Galbeed oo Baydhabo dhowaan laka gobol, kaasoo kaala muhiime ku qaada doona xagowka shaqaalo dowladda rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada sida yoon fahansanayaba. Saasaata barnaamijyo kale muhiim ah yaa dowladda Koonfur Galbeed toddobaadadan ka dambeeyey iyo ka goboltii deegaanada Koonfur Galbeed. Taasaata Xudur iyo kumada ee deegaanada xarumo ama mashaariic badan arrimo bulshada landhexdhigay, wadooyin, xarumo caafimaad, xarumo amniya, xarumo cadaaladda, xarumaha degmada oo dowladda hoose ee bulshada lanka shaqeeyo iyo kuwo kale. Saasaata Waajid iyo kumada socdaalka ee dhagaxdhigga hay'adaha dowladda iyo kufuliday arrimo bulshada dhinaga xarumo dowladda wala taran leh yaa barnaamijkan oo qaada doona. Dhugunsiyaala meelkaas isrogtaan barnaamijka arrimo bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed toddobaadanka damboy ayaa ku fuliday deegaanada Koonfur Galbeed. Ka bilaabay qodobkan ka horeeya ee arrimo bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed iyo ku fuliday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu wehelyaayeen wasiirka wasaaradda arrimo gudo, dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ku tirsana baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo si wadajira iyo inshiid dhikan dhismo jaamacadda Buur Hakaba ee gobolka.
Bay, taasoo oo iyo hilow un qaban reer Buur Hakaba ama ardayda reer Buur Hakaba, taasoo oo iyo unbaha jaranga markiyo ku baahan dugsiga sare gobolada kale sida Baydhabo iyo Hamar iyo un aada jaranga iniyo halan heerka jaamacadda ee walbarashada, taasoo baahadiyo iyo daboolo doonta. Sidaas haata reer Buur Hakaba waliba iyo lan shiidhikeeya garoonka diyuurado magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay, Hakaba Airport, ama diyaarad ama garoon yeelata Buur Hakaba oo iyo sida koran arrimo bulshada, hay'ado caalamigii ama hay'ado dowladda oo arrimo shaqooyin iyo ku fuliyaan si toose iyo indegi doonto, waan yoonka howlad iyo yoonka fuliysada doonaan yaa lanshidhiki. Dhagaxdhigan iyo waliba walweyn usu ku tara doona adeegyada bulshada ee isu socodka, isdhexgalka dhalinyarada, deersiyowka adeegyada dowladda, arrimo gargaarka iyo koranqaadowka adeeg tayaysan oo baahiyo bulshada reer Buur Hakaba isu daboolo doona. Sidaas haatawa dhismo jaamacad iyo waliba isu daboolo doona baahiyo ardayda iyo qaban gobolada kale iyo eeda jiraan walbarasho heer jaamacadeed, taas oo iyo sahlaasa inayo guryaasha rogaan iyo walbarada koraan waan iyo hala koraan walbarasho eedan tayaysan.
Waxaan bilownay dhagax dhiggii jaamacadda degmada Buur Hakabo. Magaca ku habboon markii la dhiso oo la dhammaystiraa la bixin doonaa, laakiin hadda waxaa la yidhaahaa jaamacadda degmada Buur Hakabo. Marka dhismaheeda uu dhammaado yaa hadday munaasab tahay magac kale loo raadin doonaa. Maanta dhagax dhigga waa jaamacaddii degmada Buur Hakabo. Waxaana dhisi doona, hadduu Ilaahay yidhaaho, oo waqti badan gelin doono dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda. Waxaan u mahad celinaynaa Wasiir Fawziyo oo ku deeqday dhulka bixisay laga dhisay jaamacadda. Ayadana aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Annagana waajibkana saaran waxaa waaye inaan jaamacaddii dhisno. Marka aad iyo aad ay wasiiraddan u mahadsan tahay. Waxaan ka rajaynaynaa weliba dhismaha jaamacaddan inay qayb ka noqoto. Qof mas-uul ahoo dee deegaanada Koonfur Galbeed muddo badan wax badan oo la taaban kara kasoo qabtay waay. Wasiiraddana aaday u mahadsan tahay. Siyaasiyiinta kale oo howshan goobjoogga nagala ah oo wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ka socdo iyo guddoomiyaha gobolka oo hadda inta aan ku joognana, ayagana waa u mahad celinaynaa. Maamulka degmada Buur Hakaba iyo hay'adaha amniga oo aad uga shaqeeyey inay amniga degmadan ay sugnaato, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Marka eeraboorka iyo jaamacaddaba sida ugu dhaqsaha badana loo dhisi doonaa. Waxaa ku xigi doono, sida aan horey u sheegay, mashaariicdii kale oo JPLG-ga oo ay ka qayb ka yihiin saldhiggii, gaalshirihii, xaruntii maxkamadda, xaruntii maamulka, intaba waa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaas haatoo mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ayaa ku qeyb galay xaflad daha furaayay sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo dhowaan Baydhabo laga qobaday. Sharcigan iyo waliba uuse diiradda saarayay xagowka siyaasadda shaqaalaha iyo waajibaadka saaran, kaas oo muhiim ee shaqada iyo on hayaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waana anfaco xagowka shaqada iyo deersiyowka adeega bulshada reer Koonfur Galbeed iyo baahanya.
Way waa dowlad kasta wali oo aasaasan ah in sharciyo la suubiyo oo waana la baasmaray, sharciyadaasna laka dhaqam iyo dowlad walba asaasan ee ka faraxsanna ka dhalinyaro ahaan ini maylarahaysuuna sharciyada dowladda laka baasmariyo kulamadii ku qayb galna, aragna bulshadii unuuna kala nagana inturjugna ini maylarahayso armoogaas jaraan unuuna insheegna.
Anoo matalayo dhammaan guddoomiyaasha, waxaan maanta aan idinkala aan qayb ka nahay inaan gaarsiino deegaamada aan la gaari karin sharcigan. Maxaa yeelay, sharci markuu soo baxo haddaanan dadkiisa la gaarsiinin, sharcigu wuxuu noqonaa xafiis keliya wax ku eg. Waa inuu noqdaa dhammaan deegaanada in la gaarsiiyaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka inuu circulate gareeyo, uu dhammaan wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda la wada gaarsiiya, aysan noqon wax meel la dhigo.
Salaan kudib, runtii eeda mayla iraayus horta muhiim ngata ini system walba oo jarsi oo inshagay nidaam iyo maybuaha sharci ini lindeji. Sharcigan marka oo lamada noocood oo koona maybuaha kii guddiga laka dhisi eh, koona kan oo shaqaalaha rayidka maybuaha laka dhaqaw.
Lamaadaba horta maybu aha may muhiimad in leeyina statekiya muhiimad in leeyin.
Guddiga shaqaalaha rayidka wali qobodow iyo wali oo may leeraay hagowba markii la sheegay dadka dhan sheegan kudib walaana fadawayaa sida qodob keliya inaan meelan ku sheega oo dadka mas'uuliyiinta ee wali ku hadleen leeyahay. Tan koreyta oo may leeraay gudoomiye Biano oo circulation in la suubi oo sharciga shaqaalaha rayidka dowladda, sharciga guddiga shaqaalaha rayidka in la suubiyo uu sheegay. Wayba sheegana in oo guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Koonfur Galbeed lata website oo gaar ah guddiga shaqaalaha rayidka oo una ka bandhikaana oo may leeyahay waaba ka jara already oo nibiyo bagelini ini meelasay qof walba adoo idaroogto ku fiiri korto Googlaha oo website-kaasi gala korto. Website-kana qof walba may leedahay oo lasii aragay may leedahay ini haysato taabeesha ka cadda buugga sharciga ka qoranta. Marka la ku guduba tan kale una fadaan wayba waa guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Koonfur Galbeed, sida agaasima Ashcari sheegay, tababarada oo may leedahay sida gaarka agaasimayaasha guud oo markaas ustaagad yahay mudan agaasime, wayba qorshaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Koonfur Galbeed ninka jare inuuna suubina machad. Horta walanka muhiimsan wayba machadka tababarada shaqaalaha dowladda. Marka process nin dareer ini mardhowba la dhisi doono rajeeyana, waana wayba rajeeyay agaasimayaasha guud iyo dhammaan howlwadeenada shaqaalaha dowladda inay ku faa'iidaysado doonaan.
Maadaama xildhibaanadii annaga naga horreeyey golihii baarlamaanka koowaad ay ansixiyeen 2018-da, waxaa weeye waa horumar la gaaray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Yamani iyo raggii ka soo shaqeeyey, u soo dhabar adeegay, mirihiisana maanta la guranahayo. Aad baan kuugu mahad celinaynaa sida aad ugu soo dhabar adeegtay iyo meelaha aad u soo marteen, adiga iyo raggii kula shaqaynayo kaa horreeyey. Waxaa weeye wakhtiga oo gaaban waan soo gaabinahayaa. Waxaa weeye shaqaalaha haddaysan shaqaale jirin adduunka ma jiraayo. Waxa adduunka uu ku taagan yahay oo uu ku socdo oo lagu shaqaynahayo waa shaqaalaha.
Markaa aragtid donorska oo aad tagtid safaaradaha, meelaha qaar dacwooyin ayaa lo. Waa meesha keliya ee shaqaale reed aan musuq maasuqna lagu sameynin, xadgudubna ka dhicin, dacwona aan ka taagnaynin, magacana aan la kala gadanin, waxay noqotay Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka dhibaato badan ay haysato, boosaska waa la iibsadaha la dhahay, qof baa iska iibiyo, laakiin Koonfur Galbeed arrintaas waxay ka noqotay arrin bannaan ka taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celsho wasiirka beeraha oo ila kaftamay. Wuxuu leeyahay maanta shaqaalihii dhammaay shaqaa la iska rabaa ayadana. Marka waxaan dhahay kanaalka Afgooye markaa qodaysa wasiir, dadka waa soo diraynaa, ayagoo weli shaqaale reydaan soo diraynaa. Marka wasiir waa ku mahadsantaha adigana. Marka sharcigii aan dib loogu naqanayaa, sharcigii maanta laga bilaabo waa noo daafuran yahay, qof walbana ha soo akhristo.
Sidaas hata waa dowladda Koonfur Galbeed iniga arrimo bulshada waliba ayaa ku fuliday degmada Xudur mashaariic shal duugan oo ciidan faraha badan, sida dhismo maamulka degmada Xudur oo haruuma dowladaha hoose laga shaqeeyo, arrimo saldhigga booliska, arrimo harumo garsoorka cadaaladda iyo wadooyin ku dhowaad 12 kilomitr iyo dereso oo lanshidhiki dhismo dayactir oo mashaariic horumarineed ee lagu xirgeliya dhowaantana.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo aad ka daawanaysaan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray agaasime Heybe, anigoo Cabdiraxmaan Shaahol oo idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doona, anagoo isku duuban dhammaantiin waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo amaano Allah.